Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kula soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dad badan ayaa laga yaaba in meelo kale ay ku khaldaan, balse isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Toddobaadkan waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi oo barnaamijka magaalada Nairobi nagala qeybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo maalmihii ugu dambeeyey ama labadii bilood ee ugu dambeysay ku sugnaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Doctor, kusoo dhowow marka hore Somali Cable iyo Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aad na siinaysaan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed inaan wacyigelin ama talo dhakhtar ama aan ku siin karno ayaan rabaa. Horta hore marka ugu horeysa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan hadda dib ugu soo noqday, maasha Allah, ilaa waqtina aan joogi doono insha Allahu intaan Muqdisho ka aadayno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo safarkii Garowe iyo bal faahfaahin kooban inaga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Alxamdulilaah, nabad baan kusoo noqonnay Garowe, meel aad iyo aad u nabad badan oo aada u fiican oo runtii hawadeedii iyo cuntadeedii iyo wax kastaba ay fiican yihiin. Marka ummad badan baan soo aragnay oo Ilaahay mataqaanaa gacanteyda say u badan yihiinba dawo ugu daray oo ay ku dawooween. Meel kastaa laga yimid, Soomaaliya oo dhan baa laga yimid, ama Sool Sanaag Cayn ama Somaliland ama Galgaduud ama Kismaayo ama Hirshabeelle ama Muqdisho, waa laga socday. Adiga Soomaaliya oo dhan baa laga socday, maasha Allah. Dad badan aan soo aragnay, alxamdulilah. Waa intii aan rabnay meesha aan u tagno waxay ahayd dadka noo baahan annaga. Ilaah baa waxqabad iskale, Ilaah baa dawa leh oo aan daweyn karno. Dad badanna Ilaahay gacanteeda dawo ay ugu daray. Weliba waxaan kuu sheegi karaa, Cabdullaahi, oo dad darin darin ayagoo lagu wada ama bahal ma aragtay joodari lagu wada oo la keenay oo ayagoo lugeynaya ka baxay cisbitaalka ayaa jira. Marka Ilaahay baa xamdi iska leh, alxamdulilah. Laakiin Garowe aad iyo aad bay u fiicnayd. Garowena waxaan rajaynayaa laftigeeda inaan cisbitaalkayga annaga aan leenahay aan ka dhisano laftigeeda, aan meeshaas oo dhan iyo dhexdaas aan ugu dhigno, aan u qalabayno fiican, si fiican aan u qalabayno. Ilaahay mataqaanaa haynoo fududeeyo.
Aamiin. Waan rajaynayaa dad badan oo ku sugan wadankani Kenyana inay ka faa'iideysan doonaan dib ugu soo laabashadada isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kalena waxaad arki kartaan markaad soo gaartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, iyo sidoo kale nambarada isbitaalka halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa, haddii aba ka raali noqdo, inta ay socoto qalabeynta isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho ee International Health Center, marka la dhammeeyo inuu halkaasi uu gaaro haddii aba ka raali noqdo. Dad badan oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaana soo weydiiyey oo na weydiiyey dhakhtarku xilliga uu tegayo, balse waxaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse maalmahan wuxuu ku sugan yahay oo dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdana waxaan uga hadlaynaa sokorta iyo macaanka. Balse intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center, ama waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka xilligan wuxuu idinkaga imaada magaalada Nairobi. Arbaco walba habeenka Khamiista ay soo gelaysa ayaadna TV-ga Somali Cable aad ka daawataan. Waxaadna barnaamijku idinkaaga imanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku uu ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya oo habeen walba caawa kale xilligan nagala qaybgala halkan magaalada Nairobina nagula sugan oo dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa International Health Center, dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala Soomaaliya iyo Kenya. Gaar ahaan waxa uu hadda uu ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa dhakhtarka iyo dhakhaatiirta kale ee la shaqeeya waxay qorsheynayaan in isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay qalabeynta ay ka socoto, marka ay dhammaato uu dhakhtarku uu tago halkaasi si uu u daaweeyo dadka u baahan ee Soomaaliyeed ee mar walba codsanayay in dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho. Baan dib isugu soo laabano barnaamijka aan caawa uga hadlayno sokorta ama macaanka. Doctor, horta dad badan ayaa laga yaabaa in sokorta marka ay cudurkan sokorta ay maqlaan ay fududeystaan. Sokorta horta maxay tahay marka hore?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan iyo mataqaanaa programka hadda iyo qodobka aan wadno oo sokorta ah inaan si fiican ummadda Soomaaliyeed marar badan baan ka hadalnay, aniga adiga meelal badan, TV yaal badanna waa ka hadlay, laakiin ma ka daalayno, mar walbana Soomaalida waan u sheegaynaa. Marka sokorta, Cabdulaahiyow, waxaa jira qofka bini aadamka ma garan karo. Qaarkood sokorta maray dhibaato u geysatay ayuu ogaanayaa dhibka ay geysanaysana oo aad u fara badan oo aan ka sheekeyn doono. Laakiin marka ugu horeyso, muxuu yahay sokorta? Sokorta horta waa macaan oo adiga aad kaadinayso. Sokortiyo sideeda ah ayaad kaadinaysaa, jirkaagii dhan baa dhammaanaya. Marka sokorta laba nooc bay u kala baxdaa, Cabdulaayow. Midna waxaa la yidhahdaa type 1, midna type 2 baa la yidhaahdaa. Type 1-ka markaan ka hadlo, Cabdulaayow, waxaa ku dhacdaa cunuga 5 jirka ah ilaa 80 jir bay kugu dhici kartaa. Wax kaloo laga isticmaali karana ma laha ilaa irbad in lagu siiyo maahana. Irbad unbaa wax ku taraysa, wax kaloo wax ku taraya ma jiro. Marka waa type 1-ka waxa la yidhaahdo. Type 1-kaas haddii si fiican inta lagu cayimiyo daawadaada oo si fiican lagu toosiyo oo daawadaada lagu baro, cuntooyinkaaga lagu baro oo lagu tuso, wax dhiba ah kala kulmi maysid. Saaxiib baad la noqon kartaa. Haddii aad la saaxiibtana dhib ma keenayso. Laakiin haddaadan la saaxiibin oo adiga aadan iska adkayn oo wax walbaaba aad laqayso, wax walba aad dhunjinayso, dhibaato badan bay kuu keenaysaa. Maxaa dhacay? Sokorta waxay diidaysaa cuntooyinka qaarkood oo badan, sidii macaanka oo kale, sidii bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada oo kale ma ogola haddii la badsado. Waa in sokorta wax macaanka la yidhahda la iska daayaa. Shaaha annaga aan jecelnahay oo caano iyo sokor leh oo aad aan u jecelnahay soo kuleel inaan ka tuurno, kaas dhibaatuu leeyahay. Ninka sokorta qaba looma ogola caanaha ku shubto, Sokortii caanaha lagu kariyo, laakiin sokor yaan lagu darin. Waxaa jira mid loogu talagalay dadka diabetic-ka ah oo dadka sokorta qaba ama macaanka qaba, kuwaas ayaa lagu daran karaa haddii macaan aad jeceshahay, laakiin macaankan kale lama ogola. Sidii sokorta oo kale, sidii malabka oo kale, sidii ma taqaannaa bariiska iyo baastadii, muufada sidaan u sheegay, sidii cambaha oo kale, sidii qaraha oo kale, kuwaas oo dhan sokora ku jira, ma la ogola. Tufaaxa ayaa ugu muhiimsan waxa qofka sokorta qaba qaadan kara oo fruits ah, iyo muuska oo nus jab ah ama hal xabo adiga haddii ay qasab tahay, laakiin looma ogola waxyaalaha la daldalayo, taas lama ogola. Marka type 1-ka cirbad maahane wax kale maba suuragelayso. 5 jirkuu ku bilaabanaya ilaa 80 jirka ayuu ku dhici karaa. Cirbadaas haddii lagu cayimiyo oo cayimisid oo sidii la rabay aad u qaadato, 3-4 maalmood baa lagu seexinayaa, waa lagu toosinayaa. Marka lagu toosiyo cirbadaada saasaa u qaadanaysaa, sheekadaada meeshay ku haraysa. Haddii laakiin cirbadahaaga aad istiraahdo maanta bal waxaan rabaa inaan ka tuuro, bal shan oo badan baan isku turaya, aan isku duraya ama lix badan, beritoole wixii waa yaraynayaa, shan baan ka yaraynayaa, dhibta ugu weyn baa ku imaanaysa. Maxaa dhacay? Dhakhtarka wuxuu kuu sheego, siduu kuu sheego mar kasta waa inaad ku socotaa, adiga isma daweyn kartid. Marmar bay ismoodaan dadka sokorta qaba, aniga intaasoo sanaan qabaa laakiin waan ogahay sokorteeda, waan aqaanaa. Ma baran kartid, mana oqon kartid. Bahashaan marbay soo laba kacleynaysaa, dhibaatayna kuu keenaysaa. Horta kaas waa type 1. Waxaa kuu soo haray type 2 oo Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay. So ma type 2-ga wuxuu yimaadaa wixii 35 sano ka bacda ama 30 sano ayuu imaanayaa. 20 jirkuu ku imaan karaa laftigiis. Hadda weliba adduunka waxaa lagaba ogaadayba carruurta xataa inuu ku dhici karo type 2 diabetic wax la yidhaahdo. Muxuu yahay marka type 2-ga? Type 2-ga wuxuu ka imaanayaa cunto badan oo la cuno, sidii bariiskii, baastadii, muufadii, canjeeradii mar kastaba iyo macmacaankii aan sheegayay, fadhi badan la fariisto. Marka hadda waxaa adduunka ka dhacay oo adduunka dhan, annagana kama maqnin, Soomaalida way ku dhex jirtaa, carruurtii inay cayilaan oo cuntadii la siiyo oo McDonald la geeyo oo balaayo la geeyo oo wax walba ay cunaan oo wixii macaan la siiyo oo jalaato marka taqaanaa la siiyo, ice cream, waxaas ilmihii baa buuranaya. Hadday buurtaan caruurtii sidii ay u ordi jireen muu ordi karaan? Caruurta waxa waaye markay yar yihiin orodkoodaa badan, dhaqaaqoodaa badan, way cararayaan, dibadday tegayaan, gudaha guriga intuu joogo hor iyo gadaal buu ordaya, maanta oo dhan daali maayo. Saasaa la rabaa. Laakiin haddii cayilka uu yimaado ma ordi karo, ilmihii way fariisanayaan. Type 2 diabetic wax adduunka lala yaabay in ilmaha xataa ku dhici karo, markii hore lama ogeyn. Caruurta waxaa lagu yaqaanaa type 1. Type 2gii baa imaanaya, cayilkaa keenaya. 30 sano ama 25 sano markaa ku jirto, weliba Soomaalida u badan, calool iyo dabo iyo adiga cayil markuu yimaado, markaas waaye marka oo khatarta ay bilaabanayso. Mana garan kartid. Inkastoo cudurka sokorta la yidhaahdo lagu garto haraad badan iyo kaadi badan, ninkan type 2-ga haraadkaas badan iyo kaadi badan maba arkaayo.
Aad iyo aad.
Baashii oo jirkiisa ay gashay oo ku dhammaatayba ay ku dhaqaaqday buu oo isku arkaya. Qaarkood waxaad arkaysaan halkan ku aragnaa, Cabdulaahiyow, intay yimaadaan markaan baarno kelidii oo ku dhufatay, markaan fiirina sokor buu qabaa.
Aad iyo aad.
Marka sokorta iyo dhiigkarka saa looma garto, dhibaato badanna way keenaan. Marka aan dib ugu soo noqdo sokortaas oo type 2-ga la yidhaahdo, waa kaniino. Kaniin baa lagu siinayaa, dawooyin kaniin ah oo subax iyo habeen iyo duhur, subax iyo habeen ama subax keliya la qaato. Daawadaas haddii lagu siiyo waad ku fiicnaanaysaa, wayna kaaga degaysaa, alxamdulilah, si fiican bay kaaga degaysaa. Laakiin waa muhiim daawada mar kastaaba inaad qaadato, adna iska ilaaliso bahashaan inayna kugu badanin. Waa type 2-ga. Marka waxaa jira laakiin type 2-ga aan iska adkeyn, adkaan lahayn oo cayilkiisii fadhigiisii badanaya, daawadii kaniinkii baan waxba tarayn. Marka waxaa imaanaya waxa la yidhahdo hyper insulinismus, insuliinkii ayaa badanaya, jirkiina waxba ma tarayo. Marka dadkaas waxay noqonaysaa cirbad in loogu daro daawadii kaniinkaas oo la qaadanayo ayaa cirbad lagu daraya. Marka cudurkaasna laftigiisa haddii aadan iska adkeyn, Soomaalidu way u badan tahay inayna iska adkeyn, ama waxay u badan tahay Soomaalida, Cabdulaahiyo, inay yidhaahdaan alla ayaamahanba dawadii ma qaadan, alla ayaamahanba isma duran. Ma suuragelayso. Waxaan waa mar kastaaba joogto waa inay ahaataa. May ayaamahanba maba la ii dooninba, dawadii laymaba doonin.
Waxaas wax suuragelaya ma aniga hadda Garow aan kusoo arkay waxaas. Marka ma suuragelayso daawada, mar kasta waa inaad daba taagnaataa oo lagu doonaa oo caruurta u dirsataa oo mar kasta aad qaadataa.
Laakiin xitaa haddii uu cusub yahay cudurka, ma waxaa loo baahan yahay in la qaato?
Waxay ku xiran tahay cuseebkiisa, halkeebuu heerkeebuu marayaa. Waxaa jira, Cabdulaahi, yo baaritaan la yidhaahdo sokorta marka lagu baaro 3da bilood hadda soo dhaaftay heerka aad maraysay, ma wax hor iyo gadaal iyo hor u gadaal u socdo miyuu ahaa mise waa wax kaa degan? Hadduu kaa degan yahay, diet lagu gelin karaa, waa lagaa bixin karaa oo wixii maba u baahnid, dawo uma baahnid. Cabdulaahi, oo dad waxaa jira aniga Ingiriiska iyo Jarmanka aan ku arkay oo aan iri, war dhulkii tag, soco, dhaqaaq, saas iyo saas samee, talo iyo tusaale si dawadii la qaadanayo oo dhan laga joojiyey oo ayna u baahnayn. Waxay laakiin u baahan tahay iska adkaan oo zaa'id ah. Marka annaga malabkii baan cunaynaa, waa caafimaad baa la leeyahay. Maanta iyo ugu dambeysay aan arkay xaajiyad beerka laga hayo ku odhanayso, malab baan daldalay, malabkii baa laigu yiri qaado, malabkii aan jirkeega ku dhaqay. Muxuu laga maya, waaba isdilaysaaba, adigii baa cudur isku sii keenaya. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, takhaatiirtii baa ku badan. Maxaa dhacay? Qof walba waa dhakhtar, qof walba taluu ku siinayaa. Waxaan maqli jiray nin buka 100 u talisa, 100 u talisa. Hadda waa dhammaatay, ma jiro. Hadda waa nin buka dhakhtar u taliya weeyaan. Hal dhakhtar ama laba dhakhtar ama saddex dhakhtar, haddaadan mid kalsooni ku qabin, kan kale inaa u tagto, kaas haddaad kalsooni ku qabin, midka saddexaad inaa u tagto. Laakiin ma aha qofkaan inuu kuu sheego anaa saas yeelay, caano geelaan cabay. Nin baa ii yimid, mataqaanaa, Garoowe, sokor cirkay maraysaa. Waanuu sheegay, waxaan war sokortaadu way badan tahay, daawadaas waa ina qaadataa. Doctor, ma iga daysid buu yidhi, kaadi geel baan dhamaya. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, Cabdullaahiyo, kaadi geela, kaadi horta asalkeed maxay tahayna? Ama geela ka yimaada ama ninka qofka bini aadamka ka yimaadee ama xoolaha ka yimaadaana, kaadi maxay tahay? Kaadi waa wasakh, jirkaaga wasakh aan diidayo oo banaanka soo baxayo wey. Kaadi geela cabaya kulaha, sokorta way iga baxaysaa, waxaasuu iska dhaadhicinaya. Marka annaga reebaadiyaan u badannahay aad iyo aad, waa aad iyo aad waa reebaadiyaan ugu badan, fahmina maayaan, laakiin waa daalimayno, waa sheegaynaa mar kastaba, waanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iska feejignaadaan, iska ogaadaan, dawadana ka qaataan hadday wixii jiraan. Marka Cabdulaahiyo, markaan sii socdo, cudurkan diabetiska la yiraahdo ama macaanka la yiraahdo dhibaato badan buu keenaa. Dhibaatada ugu horeysa oo ku imaanayso waa indhahaaga, araggaaga yaraanaya, waa ka ugu horeeya. Midka soo xiga waa kelyaha ayuu dhib gaarsiinayaa. Kelyahaaga waxaa laga yaabaa inay fariistaan oo halkaas laga meero, dialysis wax la yihahda inaad gasho. Marka saddexaad wadnuhu wax gaarsiinayaa, neeftuur, aadan socon karin, aadan dhaqaaqi karin, laba jarjarood ma fuuli karaysid, kaasaa ku imaanaya. Heerkaas haddaa gaartid waaba ku dhamaatayba adiga, waxa weeyaan ma noola mana dhiman baata. Marka cunta keliyaana ku gaarsiinaysa heerkaas, wax kale ku gaarsiin maaya. Haddii dawadaada qaadato, cuntooyinka iska ilaaliso, heerkaas gaari maysid. Marka Ilaahay dadaal buu ku leeyahay, dadaal baa la rabaa in la dadaalo, caafimaadka lagu dadaalo, aan adigoo nool aadan isdilin, aadan kawas ka siin. Marka hala feejignaado, taasaan leeyahay.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynayaa in taladaasi wanaagsan ay qaadan doonaan dad badan oo aan dhaqaatiira ahayn oo talada isla wadaagana ay talada dhaqaatiirada ay qaadan doonaan, oo dhakhtarka talada uu idiin sheegana aad si fiican u dhegaysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Wuxuuna idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Marka aad halkaad soo gaartid waxaad ka arki kartaa boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Muuc Aweys, iyo nambarada iyo ciwaanada isbitaalka oo aad kala soo xiriiri kartaan. Dhakhtarku wuxuu maalmahanba uu ku sugan yahay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, uu dib uga soo laabtay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe oo labadii bilood oo lasoo dhaafay uu ka howlgelayay si uu ula tacaalo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gacantiisa Ilaahay daawada ugu daray. Waana rajaynayaa dad badan oo ku sugan Kenya ama magaalada Nairobiba inay soo gaari doonaan isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 17aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalka 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho oon hore idinkugu sheegnay in dhakhtarku uu gaarayo, iminka waxaa ku socda qalabeynta. Marka qalabeynta uu ku dhamaantana dhakhtarku wuxuu gaaraya halkaasi. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii Eebba ka Noqdo. Balse intaan barnaamijka aan idinku soo dhaweynin qadar adeega bulshada, waxaan jeclahay toddobaad walba sida caadada noo ahayd barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa video ama muuqaal kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyo oo ku saabsan hadba mowduuca aan ka hadlayno barnaamijka. Waan rajaynayaa barnaamijka oo aan uga hadlayno sokorta ama macaanka in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan muuqaalka soo socda. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, saad haddaba aad sheegtay, hadda waxaan rabnaa sawirkii inaan tusno. Halkan waxaan arkaynaa kan waa beerkii, kanna waa ganaca, kanna waa mindhicirta hoose. Marka geedkaas aad arkayso ganaca ayaa horta insuliinka ka yimaada. Haddii la yidhahdo type 1, markii la yidhaahdo oo diabetic ama sokorta type 1 la yidhahdo, bahalkana gubanaya meeshii insuliinka kasoo baxaya. Laakiin type 2ga waxa weeyaan meeshan inta cayilkii bato oo insulin badan soo daadinaya, waxba ma taro jirkii, waxba ku tari maayo. Markaa saas aragto, horta waa pancreas baa la yidhahdaa ama ganac baa la yidhahdaa. Ninkii yaqaana yaqaana, ninkii yaqaana yaqaana, mataqaanaa. Cabdulaahiyow, markaad aragto bahalkan aad saas u aragto, halkaas aad aragto beerkuu ku xidhan yahay, calooshii bay ku xidhan tahay, caloosha iyo beerka iyo way isku xidhan yihiin. Marka qofkan markii oo kow ay ku bilaabanayso ama type 1-ka ama type 2-gaba, ma garanayo asaga meeshan, laakiin bogaa laga hayaa uu kuleeyahay, caloosha laga hayaa. Bahalkaas weeyaan bahalka dhibka miran ah oo mataqaanaa meeshaas ayuu insuliinkana ku jiraa markaad fiiriso. Marka Cabdullaahi, markaad aad aragto meeshaasuu kasoo daadinayaa, waa aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Haddii aan la garanin, bahalka dhan buu guban karaa oo dhibaata kaaga imaan karta oo waaba lagu dhiman karaaba. Marka geedkaas waxaa marmar xataa cudurro badanaa gala, pancreas baa la yidhaahdaa, waad arkaysaa. Marka pancreaska waxa weeyaan exocrinana waa la yidhaahdaa, wuxuu soo daadinayaa waxaas insuliinka la yidhaahdo iyo enzyme badan buu soo daadinayaa. Waxa weeyaa jirkaaga ku shaqaynaya cuntada markaad cunto oo caloosha cuntada ku dhacdo, wuxuu soo daadinayaa waxyaalo badan oo nafaqa fududeyn ah, nafaqadii uu fududeynayaa, waxaas uu soo daadinaya endocrine la yidhaahdo. Endocrinekaas oo hormones ah ayaa soo daadanaya. Hormoonkaas markuu soo daato, calooshii waa la dhaqayaa oo wixii waa la sidii wash machinkii oo kale cuntada loo dhaqayaa, wixii faa'iida ana waa laga dhuuqayaa, waxaan faa'iido lahaynna dibadda loo tuuraya. Marka exocrine iyo endocrine, exocrine waxa weeye wax dibadda soo baxa, endocrine wax gudaha lagu shubayo ayay kala yihiin. Exocrineka wuxuu soo gelayaa meesha la yidhaahdo caloosha, iyo endocrinkana wuxuu gelayaa dhiigga gudihiisa. Marka Cabdulaahi, meeshaas waa meesha sokorta ay ka bilaabato. Dhibta ay keentana waa sheegnay: keliyaha, wadnaha, indhaha, murqaha, kabaabyo badan iyo xanuun badan oo lugaha iyo meel kasta kaa qabsada ayuu imaanaya. Cabdulaahi, saad arkayso ganaca oo aan la ogeyn, aan la garan karin, qofka markuu ku yimaado, bogaa leega hayaa, kaadi badan baa iga socotaa, kaadidii ma celin karo, haraad badan baan leeyahay, ama qaarkood amba kaadi badanba iyo haraad ba aan lahayno, laakiin bogaa leega hayaa, calooshaas wax ka cuni karin oo markasta biranahay, markasta dibira igu jirta ayuu ku leeyahay. Marka ninka dhakhtarka markuu aqoon leeyahay ayuu garan karaa, markuu baaro markiiba uu garan karaa meesha uu ka raacayo iyo meesha uu raacayo cudurka qofkaas haysta. Calooshana waa la baarayaa, sokortana waa la baarayaa, kaadida la baaraya, waa la ogyahay dhibaatada meesha ay ka socoto iyo meesha ee loo raaci karo iyo sida loo daweyn karo. Ninka dhakhtarka un baan garan karaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajaynayaa muuqaalkaasi kooban aad noo soo diyaarisay in dad badan oo barnaamijka naga daawanaya Somali Cable ay waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Haddii aad iminka nagu soo biirtay barnaamijka, waxaana caawa uga hadlaynaa sokorta ama macaanka. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Waxa uu hadda iminka uu ku sugan yahay isbitaalkiisa magaalada Nairobi oo aan iminka idinkala hadlaynaa. Dhakhtarku waxa uu si toos ah hadda uga howlgelaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, isagoo labadii bilood ee lasoo dhaafo uu ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ay u kala yimaadeen oo Ilaahay gacantiisa dawo ugu daray. Waana rajaynayaa sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho marka ay dhammaato qalabaynta iminka ku socoto in dhakhtarku halkaas uu garo. Annagana sida ugu dhaqsiyaha badan ay idinla soo socodsiin doona haddii ay Bakaraal noqdo. Isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay.
Qalab iyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na oo soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Qof dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ayuu ku yaalaa, ama 12 Street, qof walba sida uu yaqaano. Ama waxaad kala soo xiriiri kartaan si halka isbitaalku uu ku yaala laydinkugu hago taleefanada shaashada idinkaga muuqda, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan isbitaalka International Health Center. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta, danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba oo kale barnaamijku wuxuu idinkaga yimaada magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka International Health Center ayuu idinkaga imaanayaa barnaamijku. Waxaana inagala qaybgalaya oo toddobaad walba oo kale xilligan inagala qaybgalo, aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana ku bixiya, dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeyna uu soo guuray inuu ka howlgalay isbitaaladiisa ku yaala Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo iminka ay ka socoto qalabeynta magaalada Muqdisho iyo Garowe oo uu iminka uu ka imaado, 2 bilna uu ka howlgalaya halkaasi. Dhakhtarku iminka wuxuu ka howlgalayaa uu dib ugu soo laabtay oo aan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo hadda uu ku sugan yahay oo aad ka heli kartaan. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashadeeda kaga muuqda. Waxaadna sidoo kale haddii aad ka agdhowdahay Nairobi oo aad imaan kartid, waxaad imaan kartaa isbitaalku wuxuu ku yaalaa wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaadna kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaga muuqda. Waxaad arki kartaan markaad halkaas soo gaartaan boorka oo ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaga muuqda. Dhakhtarku wuxuu joogaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, 24-ka saacadood ayuuna isbitaalku u shaqeynayaa. Dib aan ugu soo laabana barnaamijka aan caawa uga hadlayno sokorta ama macaanka, qaybihii dhexde ayaan maraynaa. Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhaxalka oo kale. Waxaa sheegtay in lagu kala qaado midka dhaxalka ku yimaado iyo midka caadiga qofka ugu dhaca, keebaa daran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahiyow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay horta bahalkan dhaxalka gala waa type 2-ga aa u badan wax laysku dhaxlo. Kam type 1-ka ma aha. Type 1-ka waa pancreaska cudur kaa galaya, virus oo la yiraahdo Coxsackie virus ayaa kaa galaya. Coxsackie viruskaas hadduu ku galo waa markuu dhibka ku keenayo oo dhibaato ay kaa gaarayso, sokortaas type 1-ka kugu dhacayo. Laakiin type 2-ga waa kan dhaxalka lagu kala qaado. Soomaaliya waxay tidhaahdaa kan da'da ah, yaa kan da'da dadka ku gala ayaa ihaysa, ayaa ihaya ku dhahay. Marka waa runtood, da' buu ku yimaadaa, laakiin hadda waxaa la ogaaday xataa da'ba kuma xirnabo, meel kasta ku imaan karaa. Cayilkaana ugu badan waxa keena Soomaalida fadhigeeda waa badan tahay, waa badan yahay, oo cunto cunidoonkoodana waa badan tahay. Marka taasaa keenaysa cayilka, maaragtay, calool iyo balaayo iyo waxaas oo dhan kaasaa keenayo. Marka Cabdullaahi, waxaa jira dadka uurka qaba xataa waa jira sokor ku dhacda, ayaga lafteeda diabetic weeyaan, laakiin waxaa loo daaweeyaa sidii diabetic type 1 oo kale, cirbad maahane daawo kaniin lama siin karo naag uur qabta. Waxaana keenaya waxaa weeye calooshii baa weynaanaysa, Fadhigaa badanaya, cuntooyinkaa la cunaya, markaas ay noqonaysaa inuu ku dhaco sokorta. Dadkaas laftigooda waxaan leeyahay uurka qaba ka feejignaada, cunto badan inaad cuntaan, cunto cadadan oo nafaqa ah oo nafaqa leh oo adiga iyo cunugaaga aad ku badbaadaysaan. Maalin walbana waxaan leeyahay qofka 6 bilood hadduu gaaro ama 7 bilood waa inuu habeen walba ama galab walba uu socdaa oo dhaqaaqaa oo magaalada galaa oo hal saacadood uu socdaa. Hadday taas samayso qofka dumarka uurka leh, iyadana ilmahoodu way usoo gadoomayaan, madaxa hoos buu imaanaya, lugaha kore imaanaysaa, caadi bay u dhalaysaa. Qalitaankan maaragtay oo qof walbaba dumar kasta aad aragto waa laga qalay, waa lagu qalay unbay ku leeyihin. War qalitaanka maxaa keena? Annaga hooyooyinkeena qalitaan lama garan jirin, wayna dhali jireen, inta toban toban bay dhaleen. Marka waa dhibaato. Waxaan maaragtay ha laga feejignaado qalitaanka, wax fiican maaha oo markasta lagu gelayo. Caadi baa u dhali kartaa, caadi u soco, caadi u dhaqaaq, waad dhalaysaa, iska adkow. Marka kaasna waa jiraa oo cudurkaas maaragtay sokortaas dadka uurka lena ku dhici kara laftigooda, oo markasta in layska baaro, layska ogaado ay fiican tahay. Kaasna waa jiraa.
Okay, haddii hooyada uurka waqtiga ay leedahay cudurkan uu ku dhaco oo sokorta, ubadka caloosha ku jira ma laga badbaadin karaa?
Haa Cabdulaahiyo, aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u fiican. Su-aasha ay weydiinaysa, waa laga badbaadin karaa. Qofkaas haddii lagu arko, cirbadooyina loo qoraya, cirbadaasay qaadanaysaa, cunuga waxba gaari maayo. Siiba ay u badan yihiin 90% cudurka jirkeeda wuu ka baxaa, 10% yaa jira uu ku harayo, laakiin say u badan yihiin sokora markay dhasho ka bacdi wax sokora laga ma laha, waa dhammaan.
Aad umahadsantahay doctor. Maadaama cudurkan uu yahay halistiisa ay aada u badan tahay, jirka qaybaha oo maxaa la dhahaa dareemaha oo kale ma baabi'in karaa, sida xididada jirka oo kale?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haah, dareenka ninka ragga ah wuu dhimanayaa, qofka dumarkana saasoo kale dareenkii dhana dhammaanayo. Waxa waaye adiga iyo xaajiyadaada inaad is agjiiftaan maana wax kale ma jiro, ma soconayso adiga. Marka sokorta dhibaatooyin badan bay keenaysaa oo neuropathy la yidhaahdo. Neuropathygaas ayaa ka mid ah midka dareenka bi'inaya, mid jirkaaga kabaabyo gelinaya, mid jirkaaga xanuun u keenaya. Waxa keenaya maaragtay indhaha, keliyaha, wadnaha, dhibaatooyinkaas oo dhan bay leedahay.
Aad iyo aad. Cudurkan haddii wax laga qaaban waayo waqti hore, cudurro noocee ayay xiriir la lahaan kartaa sokorta?
Cudurkaas haddii wax laga qaban waaye, horta marka uu horeyso dhibka ugu weyn oo kugu dhacayo waxa waaye waxaa gelaysaa in kaadida lagaa meyro, ilaa keliyaha ku dhufanayo. Marka labaad wadnahaaga ayuu ku dhufanayaa, indhabeel baa kugu dhacaya, wax ma arkaysid, araggaagana ma leh, araggii wuu lumaya. Marka waa adiga wax fiican maaha, jirkaaga dhan neerfo oo dhan. Waxa sokorta markii aadan ka adkaanin, aadan ay ka adkaato, Allah kuu naxariisto, adigoo nool baa dhimatay.
Doctor, dadka qaar marka cudurka lagu soo sheego, ama sokorta ama dhiigkarka ama cudurrada kale ha ahaato, sida caadada noo ah Soomaalida dhaqan ahaan ayaana dhihine, sida caadada ah oo caajis ahaan ama wax kale ahaadaane, marka cudur qofkii laga soo sheego, caafimaad wax yar uu dareemo, daawadii ay qaadan lahaayeen sokorta oo kale, marka daawadaas haddii la kala joojiyo, la joojoojiyo oo waqtina la qaato, markay sokorta soo kacdo la qaato, dhibaato intee leeg ayay qofkaas u keeni kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah oo weliba Soomaalida qusaysa. Dhibaato badan oo weyn bay keenaysaa oo aad iyo aad u adag. Maxaa jira dheh, waxay samaynaysaa cudurkaas wuxuu sameynayaa daawadaas oo marna aad dhaafayso, marna sokortaada marna way kacaysaa, marna way degaysaa, marna way kacaysaa, marna way degaysaa. Taa waaye tan dhibka keenayaba, waa taas oo aan loo baahnayn. Haddana waxaaba jiraba Cabdulaahi oo dad badan oo Soomaaliya warkiiba waxaa iga helay sokor buu iga helay, waxaanan qabin buu igu sheegay. Barkee ma ogola, cudurkiyaa la diidaya. Cudurka ha diidin, haddii lagaa helo waa lagaa helay, dawadeeda qaado, waad caafimaadaysaa. Ilaah baa caafimaad haya, Ilaah baa dawo haya, dawadaas way kuu fiicnantaha, way kuu fiicnaanaysaa. Laakiin ha ka jixin jixin, hana ka shakinin. Dhakhtarka markuu ku yiraahdo haddii aad shaki ka qabto, ku kale u tag, iska fiiri, waa lagaa ogaan karaa, wax fudud weeyaan.
Aad umahadsantahay doctor. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada usoo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee telefishinka naga daawanaya Somali Cable, iyo sidoo kale dib ugu soo noqoshadaada magaalada Nairobi?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Somali Cable shaqaalaheed iyo madaxdeedii oo dhan meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aan wada qaadanayno annagoo wada jir ah, ummadda Soomaaliyeed aan tala dhakhtar ku siinayno.
Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka hadda aan la joogo reer Kenya, meel kasta ay joogaanba, ama Wajeer ama Mandheera ama Garissa iyo meelihii lamid oo dhan oo Soomaalida joogto, waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo. Sokor haddaad qabtana daawada ha ka jixin jixin, dawadaada toos u qaado. Haddii aadan sokor qabinna maba qabtidba, laakiin yayna cudur kale kugu dhalinin oo tii kale tii kuhaysi ka weyn. Maxaa dhacay dhe? Waxaa imaanaya, Cabdulaahiyow, in kelida ay wax gaarsiiso dawo waxaad u baahnaanaysaa meeritaan bishii markaad ugu yaraataan waxba lagaa qaadan $600 laga qaadaya. $600 yaa tabar u haya? Waa bil kasto. Cuntadaadii iyo dawadaadii iyo waxaasoo dhan kuma jiraan, meeritaan keliya. Marka taasaa laga feejignaado, heerkaas ha gaarin. Wadnaha haddii lagaa qabtana dee dadkii baa dhibaysaayo, maba dhaqaaqi kartido, musqushi ma tegi kartid, hah hah taasaad dhahaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba caafimaadka lagu dadaalo. Sokor haddaad qabtana daawada toos u qaado, is ilaali, isfiiri, mar walba iska baar. Adiga waxaa maanta makiina lasoo gadan karaa, guriga waa la ogaan karaa xeerka aad marayso iyo meesha aad marayso. Marka daawooyinka ha lagu dadaalo. Markii ha layska daayo daawaha meelaha in laga gato oo layska cunayo oo farmasiyaalka inta la tago daawo lasoo xabsanayo, bac lasoo buuxsanayo, daawadii waan ku bogsaday kuwa, taasna ha layska jiro. Daawo waa sun, haddii aadan u baahnayn way ku dhibaysaa, haddaa u baahan tahayna wax ka fiican ma laha. Waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad umahadsan tahay waqtiga qaaliga barnaamijkan aad mar walba ku bixisid, waana kaaga mahad celinaynaa mar walba sidaad diyaarka u tahay inaad tala caafimaad aad mar walba halkan aad ka siisid dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanayo telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda, ama halka marka aad soo gaartid waxaad ka arki kartaa boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys, halkaasi oo aad kala xiriiri kartid. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweysna dib ayuu ugu soo laabtay isbitaalkiisa oo ku yaala magaalada Nairobi oo iminka uu ka howlgelaya. Waa halkaan idinkala hadlayna isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. 2 bilood uu ku maqnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo uu ka shaqaynayay, dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa marka ay dhammaato qalabeynta ku socota isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho inuu halkaasi uu gaaro. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa idinla soo socodsiin doonaa haddii eeba ka raali noqdo. Dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Mowduuca aan toddobaadka uga hadlayna wuxuu ahaa sokorta ama macaanka. Dib intaan u kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.